Tababarkan oo loo qabtay rag iyo dumar gaaraya ku dhowaad 300 oo qof ayaa waxaa lagu baranayay tufta qur-aansaarka sharciga ah. Waa tababarkii ugu horreeyey noociisa ee lagu qabto dalka, waxaana fikirkiisa lahaa qaariga labaad ee Soomaaliya, Sheekh Xasan Alwaajidi, waxaana gacan ka siiyey Macalin Jaamac oo ka tirsan Macadka Umulqura. Culimaa udiin, waxgarad iyo aqoon-yahano si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida ay degto ayaa qayb ka ahaa madashan. Ugu horreyntii, Macalin Maxamuud Xasan Nuune oo ka mid ahaa culimmadii waaweynaa ee kasoo qayb galay kulanka ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Shay dahab ahoon haysano oo Ilaahayna siiyey ayna dareensiiyeen oo markaa aan meelo kale u carari jirnay. Marka Qur-aankana waxa ugu horeeya oo laisku daaweeyo, fiihi shifaaun linnaas. Sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay waxyaalaha laisku daaweeyo oo adkaarta ah, ruqyada ah, sharciga ah. Marka haddii nala baray oo dowro aan kusoo qaadanay, haddii adkaartii qaabkan u akhrin lahayn oo haddana Sheekh Xasan Alwaajidi uu naga saxay xuruuftii iyo makhaarijtii iyo sifaadkii, dee wax noo dhiman markaa ma leh inaan intaa kusii soconno oon ku qanacno inaan haysanno shay qaali ah oo Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo, lagu aflaxayo. In nala dareensiiyo waa shay qaali ah.
Dhinaca kale, Maamo Safiya Xuseen Mursal oo ku hadlaysay afka ardayda ayaa ka warbixisay wixii ay ka faa'iiday tababarka muddadii u socday.
Mahad waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaad waxaa iska leh oo aan u celinaynaa mushaakhdii sharafta lahayd oo muddada dowradu socotay juhdiga dheeraadka ah oo nafhurnimadiiyo geesinimada leh nagu soo qaato oo ku soo bixiyey cashiradii qayimka ahaa oo wanaagga badnaa oo runtii aanan iloobi doonayni biidnillaahi ilbaari inta aan nool lahay. Faa'iidada aan helayna ay tahay insha Allahu mid annaga iyo guryahanaga iyo walaalaheenba ka muuqan doonta. Culimadanada ayaanu u celinaynaa mahaddaas. Sheekh Xasan Waajidi cimrigiisa Allaha dheereeyo, camal saalixa iyo cibaado suuban iyo caqiido saxiixa iyo caruur badan oo barakaysan oo baariyiin iyo aswaaj barakaysan intuu haysta iyo in kaleba yaan Ilaahay uga baryayaa, intuu haystan Allah u barakeeyo. Aad buu noogu dadaalay. Iyo sheekheena kale ee Jaamac, waxa weeyaan waxaan ka baranay ruqyatu sharciya iyo tasxiixii oo uu sheekhu naga saxay Sheekh Xasan Waajidi xagga carabka.
Geesta kale, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, oo madasha isna ka hadal jeediyey ayaa sheegay in loo baahan yahay tababarada noocani oo kale ah in si weyn loo xoojiyo.
Waxaan dhihi karnaa runtii dowrooyinka noocan oo kale ah wakti munaasab ahna waa loo dooray, baahideedana runtii way jirtay. Waxaan ognahay innaga bulshadan ka mid nahay cadowga qofka cadowgiisa inuu barto, shayaatiinul insi waljin mar kastaba bini aadanka weerar ay ku yihiin. Saa darteed in lala noolaado adkaarta iyo guud ahaan diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo badbaado adduun iyo mid aakhiraba runtii ku sugan tahay waa loo baahan yahay. Waxaan ognahay marka la isugu yimaado goobaha bulshadu ay joogto, siiba goobaha waxbarashada, waxyaabaha ka taagan runtii, siiba dhinaca dumarka, waxaa laga yaabaa xisooyinka marka lagu jiro in maalin dhan intaasoo gabdhood la qaadayo, lasii wadaayo, maaragtay qur-aankii adkaartii lagu akrinaayo oo maaragtay runtii arrintaas aaday ugu faaftay xarumaha waxbarashada.
Walana na bari sa macallimiinta mise asaatidada lankumid ah ta sheegi lanka haddii la tababaro, tababarka uusan isticmaalna tababarjay walma taraw. Marka naftay i walaalo mado koowaad horta ma in dardaaramey Ilaahay obsidis adduun i aakhara liibanta haddii ada fadaasa, shaydaan inis aragna fadaasa, tufowba inayn baahan ada fadaasa, Ilaahay ku obso, Ilaahay ka hirinaaw. Haddii Ilaahay ada ka hirinta walkal adan baahanta ma leh.
Marka nafta i walaalo taasaan dardaarame. Marka kale may dardaaramey lanka muslumka e madi usahakaha i inti USA ku jiifadaw sunnada kitaabka i sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ma indijiyeena adkaara indijiyeen. Haddii lanka adkaartaas isticmaala, masaa'ib iyo wareer iyo waa wareeray iyo waa qalalay iyo waxbaa iga hadlay iyo walaaqaas meelo koo kiraayan.
Waxaan leenahay runtii dowladdu waxay kaalin weyn u ahayd gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana garanay runtii dadku inay fahmaan macnaha loola jeedo ruqiya sharciya. Sidaa darteed ayadoo intaa kasii ballaaran insha Allahu tacaala waan usii daadihi doonaa. Kulley kulankan iyo munaasabadan qiimaha badan dadkii soo agaasamayna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha laga faa'iidaysto runtii barnaamijyaadka noocan oo kale ah oo dacawiga ah oo khayriga ah, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Dadkii ka qayb qaatan waan u hambalyeynaya, maxaa yeelay cilmiga mar walba dalabkiisa waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka inaad sii siyaasataan cilmigana waa inkugu hambalyeynaya insha Allahu tacaala.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii tababarka ka faa'iidaysatay ayaa madasha waxaa shahaadooyin ku guddoonsiiyey Sheekh Xasan Alwaajidi. Ugu dambeyntii Sheekh Xasan Alwaajidi oo munaasabadda soo xiray ayaa u mahad celiyey dhammaan ardaydii tababarka ka faa'iidaysatay iyo dadkii kaalinta weyn ka qaatay in tababarkan lagu qabto gudaha dalka.
Awalan ilaah mahadle jala jalaaluhu bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala. Hayla yaabin haddii warka isdhaadhaafo min shiddat alfarxa iyo dowradan, subxaana Allahi, mujarad fikra iska ahayd, laakiin Ilaahay khayr fara badan uu na tusay subxaana wa tacaala, hima caaliyana gelisay in dowradan oo kale inay badbadato mar kasto. Waxaan u mahadcelinahaa awalan dhalinyaradii nala shaqaysay biakmalihim iyo dadkii dowladda noo nuuriya runtii, macalin Ustaad Sudan iyo waxa weeyaan macalin Jaamac, oo runtii waxaanan filayn meesha la imaaday. Dadku waxay u maleeyaan tiim ani aan soo diyaarsaday. Abadan, anigu mujarad waxa weeyaan iftitaaxan baan lahaa, laakiin dadkii ficlan arrinta ka shaqeeyey oo hawsha si fiican u qabtay oo na dhiirigeliyey dad qarsoon bay ahaayeen. Dadkaasna Muqdishay joogaan xaqiiqatan. Marka leeyahay qofka dee gadoomiyaha hebel, marka leeyahay dee wuxuu ku qurux badan yahay oo sharaf uu ku leeyahay tiimka la shaqeynayo. Waxaan kaloo u mahadcelinaa gabdhaha muuminaadka saalixaadka ah oo mujawidaadka ah, macaahidan la sheegay kasoo wada baxay, oo runtii anaa isku xishooday Sheekh Waajidiya wax saxaayo haya gabar aan leeyahay ka bax, aniga way iga fiican tahay tajwiidka itqaankeeda iyo bas tawaaducay ka tahay keliya. Maantaan Facebook qora waxaan dhahay dee inay iska barakaystaan culammada iska rabaan mooyaane, dad wax la bara meesha ma joogaan.